Sida uu booliiska magaalada Trier oo ku taala galbeedka Jarmalka uu xaqiijiyey, shan qof ayaa dhimatay, dhowr iyo toban kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qof uu gaari jiirsiyey dad marayay meelaha loogu talagalay in dadku ay maraan. Nin daadiisa lagu qiyaasay kotameeye ay booliiska xabsiga ku hayaan, kaasoo la filayo in weerarkan uu ka dambeeyey arrimo la xiriira diin, siyaasad ama argagixiso. Wariyaha VOA Cabdixaafid Caawil Ismaaciil ayaa warbixintan London ka soo diray.
Qofka ugu da'da yar ee wax kusoo gaadheen weerarkan waxa uu ahaa ilmo yar oo 9 bilood jiray. Laba dumar ah oo 25 jir iyo 73 jir ah iyo nin 45 jir ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka ku dhintay weerarkan. Hooyada ilmaha 9-ka bilood jiray waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay dadka dhaawaca culus soo gaadhay. Nin 51 jir ah ayaa goobta lagu qabtay, gaadhigiisiina booliiska ayaa iminka gacanta ku haya. Waxaa la aaminsan yahay inuu ninka qabo dhibaatooyinka caafimaadka maanka, taasina ay kaliftay inuu dadkan baabuurka jiirsiiyo. Ku-xigeenka madaxa booliiska ayaa sheegay in ninka ay hore u yaqaaneen, waxaana dad goobta ku sugnaa sheegeen inuu dadka mid mid u jiiray. Xeeriraaliyaha guud ee magaalada Trier oo ku taala galbeedka dalka Jarmalka ayaa bilaabay dacwad isugu jirta dil iyo dhaawac ulakac ah iyo weliba isku day dil. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay warkan, waxaanay fariin ay ugu tacsiyadaynaysa dadka wax soo gaadheen iyo qaraabadooda lagu qoray barta Twitter-ka afhayeenka ra-iisul wasaaraha. "Aad ayaan uga xumahay," ayay tiri, "dadka noloshoodii qaabkan ku waayey iyo weliba dhibaatada soo gaadhay qoysaskoodaba." Muuqaalo lagu wadaagay baraha bulshadu ku kulanto ayaa lagu muujiyey sawirada gaadiidka arrimaha degdega ah oo goobta dhooban. Booliiskuna waxa ay sheegeen inaanay iminka jirin khatar taagan, waxa aanay ka codsadeen dadweynaha inaanay faafin muuqaalada goobta ay wax ka dhaceen. Meesha ayaa ilaa iyo iminka xidhan, iyada oo dad badanina ay isugu yimaadeen.